Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, dadka waa idinka jeclahay, ogaada.
Haddii godolka ayaa midnimo looga jiro gaagax, garwaqsada dadkaygow, garwaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayn doon.
Shinow baalka xiro.
Waxaan ka baqayaa inaan TikTok moodo inaan live kaga jiro, mayg toos u qaato. Abwaanadii haddaaya hadda halka ka hadla soo cetiri, qabyaaladii waa fara badatay oo waxaasaaya qabyaalada waxay ka tagtay iyadoo Facebook wadata inay marayso, annaga iyadoo Facebook maraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamay, madax iyo majo, gabdho iyo wiilal, abwaanad, cid walba. Dadka ugu horreeyo afhayeenkeenna, wasiirkeennii hore maaliyadda iyo dhammaan akhyaarta kale. Hadda gurigaygaa ku hadal badanahay, markaan bannaanka joogo, guriga markaan joogaa hadallo badan iga dhacaan. Waxaa isla amaa dad ku xanaaqsan meelaha ku aragtaayo luga buco buceeyaa waa isnabaa. Marka halkaasaan hadda iska fadhiyey. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabay inaan Maraykanka imaado bisha Oktoobar. Safarkayga waxaan hal bil u soo hormariyey. Nin qurquriyo la yidhaahdaa wuxuu ii sheegay in xafladda tani ay 4ta bisha dhacayso, saasaan u imaaday. Ogaadeeniya hadde dad baa qabiil moodaya. Ogaadeeniya moogtahay Oromiya marka la leeyahay dad badanaa ku nool, Amxaariya marka la leeyahay. Ogaadeeniya waa waddan weeye. Ogaadeen baa reer ah, reerkuna de meesha dadka degan bay kollay u mudan yihiin oo u fara badan yihiin. Marka waxaan leeyahay guul baa idiin rajaynayaa. Fanaankii hadda heestiisi waxaa ku jirtay garwaaqsada dadkaygow inaan gacan sarrayn doono. Asalkeedaba xaq iyo baadil, xaqaa mar kasta guulaysta. Dadkaas hadda jabhaddu waxaa la yidhi 39 sana jirtaa, soo maaha? Anuu intaa waa ka yarahay, intaa waa ka yarahay. Marka dad baa intaa xaqa u soo taagnaa, jiilba jiilbu u dhiibayey. Idinkaa waxaa laydinka rabaa inaad la wareegtaan. Odayaashii waa soo daaleen hadda, waxa weeye meeshii u fiicnayd bay maraysaa. Qaaqlo unbaa ii taqaanaane, nin wax qoro wax akriyaanahay. 2020kii article uu qoray Faysal Rooble baan BBC World Service ku arkay, isagoo aan ka warqabin aan usoo sheegay, oo runtii sidii Etoobiya wax u dhigayey baa wax u dhaceen. Maanta Tigreegii baa dagaalamaya, Amxaaradii baa dagaalamaysa. Soomaali Galbeed cid ka rajo fiicni ma jirto. Itoobiyana waa il daran tahay. Intaa hoostaa ka habaarayna, caawo kor baa loo habaaraye. Waxaan leenahay Ilaahay ha isu sii raaciyo, Soomaali Galbeedna Allaha noo badbaadiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, si gaargaara isu arki doonnaa. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, dadka waa idinka jeclahay, ogaada. Allaha idin barakeeyo.
Garwaqsada dadkaygow, garwaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayn.